Magacaa?
Nasriin.
Maanta maxaa ka qalin jabinaysaa?
KG 3.
Xaggee baad tegeysaa?
Grade 1.
Maanta halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Ilaahay marka koowaad, marka labaadna hooyaday, aabbahay iyo faamilkayga oo dhan iyo asxaabtayda.
Way, asxaabtaada saaxiibadaad aad ugu mahadnaqaysaa waa tee? Magaceed?
Hiira.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xaflad loo qabanayaa ardayda dhigata iskuulka Sky School, gaar ahaan galaasyada KG-yada, kuwaasi oo u gudbi doona grade 1 u gudbi doona ayaa maanta halkan xaflad loogu qabanaya. Ardaydani waxa ay ku labisan yihiin oo ay xidhan yihiin dharkii hiddaha iyo dhaqanka aynu u lahayn. Bal waxaan weydiin doonaa maanta farxaddooda iyo shucuurtooda. Magacaa?
Nasriin.
Maanta maxaa ka qalin jabinaysaa?
KG 3.
Xaggee baad tegeysaa?
Grade 1.
Maanta halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Ilaahay marka koowaad, marka labaadna hooyaday, aabbahay iyo faamilkayga oo dhan iyo asxaabtayda.
Way, asxaabtaada saaxiibadaad aad ugu mahadnaqaysaa waa tee? Magaceed?
Hiira.
Iyo saaxiibadaa aad baa isku jeceshiin?
Haa, saaxiibtay labaadna waa Sumaya.
Sumaya, aaway Sumaya?
Waatan.
Salaam dee Sumayaay. Salaam bal, salaamada adiga Sumaya caadi isku salaama. Way marka laga yimaado mahadnaqa, waxaanad xidhan tahay waa maxay?
Dharkii hidiya dhaqanka Soomaalida.
Dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ma jeceshahay?
Haa.
Wuu qurux badan yahay, soo maa?
Haa.
Ya bal, ya bal, seebaad ku noqotay markaad xidhatay? Waad ku soo baxday, muraayadda ma isku egtay ya? Ay, habal ya habal ya habal. Aya, maanta waad faraxsan tahay, halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay.
Iyo?
Ilaahay iyo macallimiintayda iyo hooyadayda iyo aabbahay iyo asxaabtayda oo kale.
Way, dharkan aad xidhan tahay waa maxay, aya?
Waa dharkii kii Soomaalida iyo dhaqanka.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya aniguna. Hambaliyo, hambaliyo baan ku leeyahay.
Hambaliyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Sumaya.
Sumaya, maanta maxaad ka qalin jabinaysaa?
Waxaan ka qaadinay KG 3.
Xaggee baad tegeysaa?
Grade 1.
Way, ma ku faraxsan tahay inaad grade 1 tegeyso?
Haa.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad, Ilaahay marka labaadna waalidkay, marka saddexaadna saaxiibaday.
Saaxiibadaada aad gaar ugu mahadnaqaysaa waa tuma?
Hiiraya Nasriin.
Way, waxaanad xidhan tahay waa maxay?
Dharkii hidiya dhaqanka Soomaaliya.
Ma jeceshahay hiddii iyo dhaqanka?
Haa.
Waayahay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambaliya, hambaliya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maanta maxaad ka qalin jabinaysaa?
Waxaan ka qalin jabinayaa grade 2.
Xaggee baad tegeysaa?
Grade 3.
Way, halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa hooyaday iyo aabbahay, waxaan ku xigsiinayaa macallimiintayda casharantay soo baray.
Way, Cabdiraxmaan, waxaanad xidhan tahay waa maxay?
Dharka hindiya dhaqanka.
Hidiya dhaqanka ma jeceshahay?
Haa.
Way, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay, bal hadda war hadhoo dee, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo maanta waxaad xidhan tahay dharkan horta magicii?
Hindiya dhaqanka.
Yaa xidhaa?
Hindiga.
Hidiya dhaqanka xidhaa?
Haa.
Cabdiraxmaan, yaata maanta yaad mahadnaqaysaa?
Waxaan kale Ilaahay iyo hooyaday, aabbahay iyo macallimiintii.
Iyo macallimiintii wax ku soo baray?
Haa.
Waayo, asxaabtaada yaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabteeda waxaan mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Mahadi.
Cabdiraxmaan aad baad isku jeceshihiin?
Haa.
Kubadda wada ciyaarta hadda kolley?
Haa.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Carafaad.
Carafaad, maanta maxaad ka kala jibinaysaa?
Grade 2 ilaa grade 3.
Halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Iyo hooyaday iyo aabahay iyo macmiisha casharka noo dhiga.
Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay waalidiinta dugsiga, sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Kadib markay munaasabaddu soo dhammaatay, waalidiinta iyo ardayda waxaanu weydiin doonaa maalinkan iyo farxaddooda. Ugu horreyn, soo dhow. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkan maanta yaad uga mahadnaqaysaa?
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa waalidiintay, waxaan ku xigsiinayaa abtigay oo askariya oo Gooja Cadde jooga.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan waxaa garab taagan hooyadii oo aan weydiin doono maalinta munaasabadani loo qabtay ilmaheeda, jawigeeda farxadeed. Ugu horreyn, soo dhow hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa MMTV. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, ardaygaygana soo grade 3 buu gudbayaa, hidiya dhaqankii soo bandhigaya, maasha Allah, alxamdulilah. Aad baan dhammaan dugsigana waan u mahadnaqayaa.
Macallimiinta iskuulka iyaga fariin halkan maxaad uga diraysaa?
Macallimiinta iskuulka macallimiin aad u wanaagsan weeyaan. Waxaan leeyahay saad carruurteeda u gacan qabatay, Ilaahay nin gacan qabto. Iskuulkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baad noo mahadsantahay. Daawadayaal, Hira waxay ka mid tahay ardayda yaryar ee maanta ka qalin jabiyey iskuulkan Sky School. Hira waxaan weydiin doonaa bal farxaddeeda ku aadan maanta inay qalin jabinayso oo ay KG 3 ka baxday oo ay tegayso grade 1. Hira, soo dhow, soo dhow. Maanta maxaa ka qalin jabisay? Xaggee tegaysaa? Ma ku faraxsan tahay maanta xafladdan? Aad baa u faraxsan tahay? Farxad noociyaa dareemaysaa? Waay, waxaan qoorta laguu suray waa maxay? Yaa kuu qaliyey? Yaa kula socdaa?
Aabbihi, hooyo, habaryarta iyo walaasha iyo abtiga.
Waay, ilaa abtigaabaa kula socdaa heerkii. Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo Ilaahay.
Iyo Ilaahay. Asxaabtaadii galaaska aad wada dhigan jirteen, saaxiibadaad sida goonidaa ugu mahadnaqaysaa waa tii?
Nasriin.
Nasriin baad xoog ugu mahadnaqaysaa. Aad baad isku jeceshiin?
Haa.
Waayo, adigana hambaliyo, hambaliyo baan ku leenahay. Waayo, Hira waalidiinteedii ayaa kala soo qayb qaatay oon weydiin doono jawigooda farxadeed maanta inay kala soo qayb qaataan. Waray, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Xasan Aadan Maxamuud. Dhammaan waan u mahadnaqaya ardayda maanta ka qalin jebisay goobtan qalinjab, way qalin bedesheen.
Waayo Xasanow, dabcan inta badan xafladaha noocan iyo waalidiinta lagu aqaana xagga hooyooyinka, laakiin maanta inaad inantaada soo raacdo maxaa kugu riixay?
Jacayl aan u qabo carruurteeda, mid aan dhalay iyo mid aan abti anu ahayba, iyo qaar hore adigu aad ku duubtaybo wiilkanba waan kula socday dhaqaa oo Yaasiin oo kale iyo adeer baan u ahay. Dhammaan carruurtoo dhan xaggooda laga maray waan jecelahay. Weliba shaqaan aan uga soo baxay, shaqo ayaan uga soo baxay, adoona fasaxna aan u haysan. Farxaddana sidaadoo kale aad u dareemaysid, farxadda mid ka mid aan dareemaya.
Aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waa aabba shaqada uga soo baxay isagoo aan wax fasaxa haysanin inantiisa inuu maanta la qalin jabiyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna. Hira aabaheed, abtigeed looma kala hadhin ayaa kala soo qayb qaatay munaasabadda. Hadda bal aabaheed baan weydiinaynaa farxaddeeda. Soo dhawaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xeebaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo inantayda qalin bedelanaysa, waxaanay u wareegaysaa class 1, KG 3 bay ka qalin jebisay maanta. Aad baan u faraxsanahay.
Way maanta munaasabadaha xafladaha noocan iyo waxaa imaado hooyooyinka, adiga maxaa kugu riixayay maanta inaad timaado farxadda inantaada?
Waxaa igu riixay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa igu riixayay inaan dhiirigeliyo inantayda oon xafladeeda kala soo qayb galo.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.